Labadaa jeerba wax ka beddel ayaa lagu sameeyey, waxaana gacantiisa ku saxeexay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan, oo markaasi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan dukumentiyada iyo qoraalada iyo saxiixyadaasi kaydka qarankay ku jiraan, warbaahintuna waanu la wadaagi karnaa, wayna heli karaan oo meelaha ay qusayso iyo meelaha yaallaan ayay ka heli karaan. Guddoomiyaha waxaan xasuusinayaa xeerkaa wax ka beddelka lagu sameeyey muddadaa toddobada jeeraba inuu saxiixyadiisii ay yaallaan dalka. Waxaan kaloon guddoomiye Cabdiraxmaan xasuusinayaa golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta dalka, waa golihii uu guddoonkiisa majaraha u soo hayay. Qawaaniinta iyo xeerarka ka soo baxaana waa kuwo dastuuriya oo sidooda u fula. Haddii uu guddoomiyuhu yidhaahdo ma waafaqsani ama ma aqbalayo xeerarka ka soo baxa ee golihii wakiilada, macnaheedu waxa weeyaan sharciga ma ogoli. Dalkuna sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay. Dhammaan sharciyadaa iyo xeerarkaasina waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo ilaalin, waana waajibaad dastuuriya oo qof kastoo muwaadinana saaran, mas-uuliyiinta qarankana saaran, axsaabta qaranka mas-uuliyiintoodana saaran. Intaa waxaan ku dhaafayaa xeerka. Wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu arrin maanta dadka shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhegahooduna aanay jeclaysan, dhawaaqeeduna uu dhiilo ahaa, oo aan qarankani maanta halkuu marayo iyo meeshaynu ku soconno iyo meeshaynu ka nimi midnaba aan midabkeedii lahayn. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in reer la bartilmaameedsanayo, in reere la beegsanayo. Xaasha, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirta xukuumad, waxaa ka jira xilal qaran, waxaa ka jira xasaanad. Guddoomiye Cabdiraxmaan, golaha guddoomiyihii golaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbigu haatan taladiisa hayo, wuxuu ku yimi kala dambaynta, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeenna ka hana qaaday ee nidaamka xisaabta badan aynu samaysanay. Guddoomiyuhu hayb iyo reero kumuu iman halkaa uu maanta joogo. Hayb iyo reer lagagama riixin markii uu nasiibku siiyey inuu guddoomiye golena noqdo, guddoomiye xisbina noqdo, balse siyaasadda Somaliland iyo hanaanka aynu haysanno ayuu ku joogay oo ku shaqeeya oo iminkadaa ku joogaa. Mudane guddoomiye, xisbigaaga Waddani ee aad guddoomiyaha ka tahay, dhammaan taageerayaasha iyo dadka taageersan iyo kuwii kuu codeeyey iyo kuwa iminka ku taageersani gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland bay degan yihiin, waana dad reer Somaliland ah, ma aha reer, mana aha hayb gaar ah. Mudane guddoomiye, xisbiga qaran ee aad hoggaankiisa hayso majarihiisa reer dabada ha la gelinin, astaanta qaranka xisbigu leeyahayna ha u muujinin mid reereed. Aniga waa afhayeenkii madaxtooyadu, Cabdiraxmaan waa in adeerkay, isku reer baanu nahay. Mas-uuliyiin kaloo fara badan oo 20 gaadhaya oo xilal qaran haya oo xilal waaweyn haya ayaa reerka ka soo jeeda. Ma jirto meel reerkan lagu xajiimeeyo, meel lagu xagxagto iyo meel cidi wax gaara iyo xiqdi gaara ay ugu haysaa. Waa reer la garanayo, waa reer halgankii dalkan door weyn ku lahaa, walow uu Cabdiraxmaan isagu markii halgankii aanu ka mid ahayn kuwii halgamayo ku jiro inuu dalka aanu joogin. Dhammaantayo mas-uuliyiinteedaasi xisbiga Kulmiyaanu nahay, xasaanad qaran baanu hoonahay, xilal qaranna waanu haynaa, waana nidaamka aynu samaysanay ee nidaamka xisaabta badan. Arrintaana wax reera la yidhaahdo oo maanta halkan ka jira ama ka jiri doona maba jirtaay. Halkaa uu guddoomiyuhu sheegayna, reerkani hogaaminta dalka horena way soo mareen, dibna way soo mari doonaan. Doorka ay Somaliland muwaadin kasta oo ku nool uu leeyahay mudan yahay ayay iyaguna mudan yihiin. Cid kala sarraysa, cid wax kala leh midna ma jirto. Waay, waxaa kale oo guddoomiyuhu ka hadlay madal qaran in laysugu yimaado. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, anuu ixtiraam badan u hayaa, anuu aada u soo dhowaynayaa, madal qaran, shir beeleed iyo guuro bahalayn hoose oo reereed maanta Somaliland way soo dhaaftay, maanta way soo dhaaftay, kuma noqonayso mana laabanayso halka ay maanta marayso. Golayaal qaran baynu leenahay. Golayaasha qaranka ayuu shalay guddoomiye Cabdiraxmaan mid ka mida dhardhaarada qaranka ugu weyn oo guddoonka wakiilada ah uu soo hayay. Maantana rag la miduun baa jooga oo raggii golaha wada joogeen baa jooga. Sidaa daraaddeed madal shir qaran oo laysugu imanayo iyo madal beeleedyo laysugu imanayo iyo madmadow kale oo qarankan loo maleegaayo Midna maanta qarankan horumarkiisu kuma jiro. Golayaasha qaranka, xukuumaddaa talinaysa, hogaaminta dalka oo qori isu dhiiba oo aynu halkan ku soo gaadhnay ayuunbaa qarankan ka shaqaynaya. Wixii intaa dhaafsiisani, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lugtu jeenigu lugtu haddii.